Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta hebela ciyaara iyo hebela ciyaara idinma wado, codeenaan wadaa maanta. Asxaabta anigii igu xiran aan rabaa codeen inaad soo codeysaan. Tababaraha ugu wanaagsan sanadka ayaa sharaxan, sidoo kale laacibka ugu wanaagsan sanadka ayaa sharaxan. Lix tababare ayaa kuu soo bandhigi doonaa. Lixdan waxay u sharaxan yihiin tababaraha ugu wanaagsan seasonka in midkood loo doorto. Lixdan xidigna waxay u sharaxan yihiin xidiga ugu wanaagsan seasonka Premier Leaguega in midkood loo doorto. Marka intii hadda gaaladan eesan codeynin, eesan dooranin, annaga dhexdeynaan rabaa codeen inaan ka sameeyo. Adigaa i daawanaysid, yaa u aragtaa tababaraha sanadka in loo doorto lixdan tababare ee aan ku tusi doono? Lixdan tababare oo aan ku tusaayo waxay u wada sharaxan yihiin tababaraha sanadka in ay noqdaan. Midkood ayaa guuleysan doono. Yaa u aragtaa? Aniga horta foos ahaan Arteta iyo Guardiola oo u dhexeeya horta tartanka. Intan kale waxa waaye musharax lee waaye, ma fahanteen? Igu sibir lee waaye. Sanadihii ugu dambeeyna sidaa ogtihiin, tiimka qaada horyaalka ayaa qaadan jiray xidiga sanadka iyo tababaraha sanadka. Ani foos ahaan isla sanadkaana Guardiola len u arkaa inuu qaadi doono. Arteta wuu qaadi karaa, naadiga meel fiican oo keenay, meel aan laga filanayn oo keenay, tartan oo geliyey Arsenal ilaa last game ee City la dagaalantay. Team oo maanta asigoo xidigo waaweyn aanan soo qaadanin ayuu la dagaalamay City. Marka Arteta waa la siin karaa, laakiin aniga foos ahaan Guardiola ayaan u arkaa. Naadi awood badan ayuu soo dhisay, xidigo aan loo arkin inay yihiin xidigo waaweyn ayuu xidigo waaweyn kasoo saaray. Champions League ayuu final fadhiyaa, FA Cup oo fadhiyaa. Marka aniga Guardiola aan u arkaa midkaas. Marka usoo codeeya tababaraha u aragtaan tababaraha sanadka ee Premier Leaguega. Sidoo kale lixdan xidig waxay u sharaxan yihiin, toddobadan xidig aan dheh, waxay u sharaxan yihiin xidiga sanadka. Aniga isla City inay qaadan karta ila tahay Haaland iyo ninkan De Bruyne. De Bruyne waa saameynta keliya ee maanta indhaha keliya ee City ku socoto, laakiin Haaland ayay u badan tahay, maadaama sanadkiisii ugu horeeyey oo naadiga intaasoo gool oo u dhaliyey. Hamigii ugu weynaan sanadkan ee u dhowdahay City inay gaarto, taasoo ah champion inay ku guuleysato. Horyaalkii dhalinta goolasha asigaa qaatay, rikoor aan weligeed lagu qaadin gool dhalin ayuu ku qaadaya hadduu labadan kulan oo goolal sii dhaliyo. Marka Haaland ayaan siin lahaa, adinkana yaa siin lahaa?